Waxaa ciidanka watay. Waxaa ciidanka watay.
Meesha tuwaaka ku jirta soo furo ahayd. Saxaan waxa moodaya markii la dhacay xabad maaragtay inay xog u qarxayso.
Ma qarxday, ma qarxday.
Ma qarxayso, ma qarxayso.
Tan hadda ma qarxday.
Maya, xabad baa lagu dhisay.
Nuxurku waxaan leenahay hadda qarax dhac meesha.
Baashaas oo qarxda. Alta mid baa galay.
Waa remote, budadii waa tan, fayuuskii waa kan, baterigii iyo samacaddii lagu bahalkeen lahaana waa kan, lagu kicin lahaa birihii macnaha loogu talagalay in macnaha ummadda Soomaaliyeed lagu laayo oo lagu bahalkeeyo miinada dhagarteeda ahaana waa kuwaan. Waa remote weeye, waa remote weeye, waa remote weeye, macnaha waa mobil weeye, macnaha remote-ka iyo mobilka waa isku haa wacitaankaa wey. Haa, budadiina waa tan, macnaha teleefonkii.
Meelood bay gaari kadhaa hadday qaraxdo? Imise gaari kadhaa?
Waxay gaari kadhaa maya, waddada oo dhan waa gaari kadhaa, intaa isu muuqata ilaa guryaha intaa bahalkiya waa saameyn xooggan bay yeelan kadhaa oo ummadda Soomaaliyeed u yeelan kadhaa.
Waxa weeye waa remote, budadii waa tan, fayuuskii waa kan, baterigii iyo samacaddii lagu bahalkeen lahaana waa kan, lagu kicin lahaa birihii macnaha loogu talagalay in macnaha ummadda Soomaaliyeed lagu laayo oo lagu bahalkeeyo miinada dhagarteeda ahana waa kuwaan.
Ma remote baa bahashu?
Waa remote weeye, waa remote weeye.
Mise mobil baa laga wacayaa?
Waa remote weeye, macnaha waa mobil weeye, macnaha remote-ka iyo mobilka waa isku haa wacitaankaa wey. Haa, budadiina waa tan macnaha telefonka.
Imise meelood bay gaari kadhaa hadday qaraxdo? Imise gaari kadhaa?
Waxay gaari kadhaa Maya, waddada oo dhan waa gaari kadhaa intaa isu muuqata ilaa guryaha intaa bahalkiya.
mise qayb ka mid?
Waa saameyn xooggan bay yeelan kadhaa oo ummadda Soomaaliyeed u yeelan kadhaa.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, saraakiisha BSF oo meeshan ku sugan. Halkan waxaan ku haynaa waa miino la geliyey, geliyeen ururada argixisada ah oo nabadiidka ah oo ku howlan macnaha dhibaataynta ummadda. Waxaa xogtaa nala wadaagay taliyaha qaybta gobolka Bari, kadibna ciidamada BSF ayaa ka howlgalay, waana ku guulaysanay iyadoo aan cidna ku gaarin. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa intaas, waana mahadsantihiin.
Waxaa meesha ka muuqda waa aragtaanin oo aan ku qabanayo saxfadeedka waa miino la geliyey ciidda iga dambayso dhinacaniga ah. Nooceeda waa aragtaanin, masaamiirta, alaabta kale ku jirta, fiilooyinka siday u soo saareen miinabaaradu aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, waana lagu guulaystay dhagarqabayaasha fulaynimada kula wareegaya dadka iyo dalka inay ku dhagraan, laakiin riyadoodii nin soo jeedo riyooday oo kale weeye, Ilaahay uma rumayn. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, wayna ka badbaadiyeen wakhtiga xilligaas aad arkaysaaniin. Sidaan ku ogaanay iyo wakhtigeedana arrimahaas waa arrimo sirah, laakiin waan ogaanay, xog aan ogaanay weeye. Taa ma dhahayno saasaan ku ogaanay, laakiin waxaanu saacad walba u taaganay inaan badbaadino dalkeenna iyo dadkeenna. Wakhtigaas isagoo uu taagan yahay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo ciidamada BMBF iyo booliiska dhammaantiis, BSF aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan nimankaas miinabaarada ah oo 100%, sababtoo haddaan miinabaare la helin shaqada dhan ma socoteen. Iyo xogta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo nagala qayb qaadatay oo u mahad celinaya. Haddana guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweyn, guddoomiyaha degmada leeba labadaada kelmo.
Hambaliyeeyo ciidanka booliiska ee gobolka Bari, hay'adda BSF, guddoonka gobolka, dhammaan shacabka, cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, hadday xog bixiye noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd isheeg muxuu ahaa sida looga howlgalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xilligaas saqda dhexe ah dadka iyo dalka loo shaqeeyo. Dhagarqabayaashii waxyaalihii la damcay in dadka subaxnimada hore lagu dhibaateeyana in xilli hore laga hortago, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ballanteenu waxa weeye in habeen, maalin, galab, subax, in xilli walbaba shaqada amniga ee degmada Boosaaso mas'uuliyad gooniya layska saaro. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka si uu kelmadiisa ku aadan uga yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka birmidka Shaati oo halka jooga, saraakiisha kale iyo ciidanka qaybta, bahda saxaafadda SBC oo xilligaa nala soo jeeda, dhammaantiin waxaanu ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii la odhan lahaa mas-uuliyiinta iga horreysay baa tiri, waa muxuu ahayde arrin uu soo maleegeen dhagarqabayaashu, kumase guulaysan. Waxa weeye iyadoo aan qof keliya waxba naga gaarin ayaanu muxuu ahayde furfuray, dabadeedna waatan muxuu ahayde agtiina taalla, waa waddadii laamiga ahayd oo muxuu ahayde ummadoo dhan ay marayeen. Xog fiican oo laga helay iyo waktigii munaasibka ahaa baan muxuu ahayde lagu fuliyey arrintaa. Waxaan intaa ku darayaa hal qodob oo ah meel kasta oo mina muxuu ahayde ama wax lagu aaso cid baa degan. Caawa wixii laga bilaabo qofka iridiisa wax lagu aaso isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxa weye qof walba iminka intaas oo muxuu ahaydey nagu hareersan waa meherado ganacsi oo baalka yaalla, mid walba waardiyay leedahay. Markaa lama arki waayin qofka meesha muxuu ahayde wax ku aasaya.
Mas-uuliyadda waxaa qaybsanaya muxuu ahayday ciddii qaraxa waday iyo cidda horteeda la dhigay ee muxuu ahayday gurigiisa hortiisa la dhigay ama meheradiisa hortiisa la dhigay baa muxuu ahayday ka sale la'aan maayo, waana muxuu ahayday waana lagu ciqaabaya, waana la qabanaya. Amnigu mas-uuliyad gaara oo qof leeyahay maaha, gobol ma leh, qaybi ma leh, degmo ma leh, saraakiisha ciidanku ma leh. Waxa weeye waa mas-uuliyad aynu wada wadaagno weeye, dhammaanteena loo baahan yahay inaynu wada ilaalino. Xilligaasaa muxuu ahayday halkaa muxuu ahayday shaqadaa laga hayaa, meelo kaleoo magaalada ka midana muxuu ahayday shaqooyin kale ayaa ka socda. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar kale ciidamada xilligaa muxuu ahayday hawsha gutay oo ciidanka BSF ta, qaybta birmadka, duqa magaalada oo nala jooga dhammaantiin iyo muxuu ahayday bahda saxaafaddaba. Mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.